Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo nimanka Muqdisho joogay halkaasi laga abaabulhayo, rabana in wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay samaynhayeen iyo Axmed Macalin Fiqi ee geela loogu qalahayay in Muqdisho ay hurto oo dagaalka laga rido, tabtii oo kale ayaa la rabaa in maaragtay magaalada Baydhabana laga dhigo oo la kharibo oo khalkhal amni iyo sidoo kale qalalaase amni la geliyo. Arrintaasi, daawadayaal, waynu ka hadli doonaa. Nimankaasi mucaaradka sheegan haya aanse mucaaradka ahayn ee ayagu lidiga ku ah ee nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka soo ifaya ee magaalada Baydhabo oo la aaminsan yahay 20kii sane u dambeysay, welibana hadda sanadihii u dambeysay, magaalo ee koritaanka ugu badan magaalooyinka Soomaaliya marka la fiiriyo ka mid ah, oo iyadu koritaanka iyo isbeddelka ay samaynayso dhinaca horumarka aad u xadigeedu u socday. Marka arrintaas ayaa duulimaad lagu yahay. Waxa weeyaan dad dana gaara iyo dad kaloo duul shisheeye ay adeegsanayaan ayaana ka shaqaynaya arrintaasi. Arrimahaasi marka si qoto dheer baynu u kor istaagi doonaa oo aynu uga hadli doonaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, arrinteenna aynu ku soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si qabyaaladaysan oo qurunimo ay ku jirto wuxuu uga hadlayaa xiisadaasi. Waxaan iyadana ka hadli doonaa ficilada foosha xun ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee mar kasta ku salaysan cadiifad iyo qabyaalad iyo qurun iyo dadka in maaragta waxa weeyaan nacayb lagu abuuro ee uu isticmaalaya ayaan iyadana kor istaagi doonaa. Waxaa la gudboon maamulka Koonfur Galbeed ee duulaanka lagu soo qaaday indhala'aanta ah ee loo diidan yahay in horey u dhaqaaqaan oo mustaqbalkooda ifaya maaragtay ay horey usii dhaqaaqaan, lana diidan yahay saamaynta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay ku yeesheen sanadihii u dambeeyey, siiba haddadan la joogo dhinaca heer federaal marka la fiiriyo iyo golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Duulaan waxaa lagu soo qaaday aad u foolxun oo qaarkood uu ku salaysan yahay dhulballaadhsi. Nimankan Damuljadiid ee qabyaaladu ay madax martayna ay arrintaasi ay wadaan. Arrimahaas ayaynu, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan waxaan ka codsanayna marka hore aad nagu soo biirtay adigoo channelka subscribe sii dhahanaya, sidoo kalena gambaleelka furanaya, barnaamijkana like sii saaraya si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn, daawadayaal, aynu ku bilowna. Waxaan ku horreyn haynaa nimanka mucaaradka sheegan haya, balse laakiin aan mucaarad ahayn oo duulaan ku ah magaalada Baydhabo. Waxaynu fiirin haynaa marka hore waxay ku dhawaaqayeen in shir dib heshiisiina ee laga qabto magaalada Baydhabo. Guddoomiye Aadan Madoobe arrintaasi maalintuu ku dhawaaqay nimankii soo dhoweeyey nimanka maanta dagaalka ka riday ayay ahaayeen. Maalinkii uu tegey magaalada Xudur, kadibna uga soo gudbay magaalada Baydhabo, halkaas uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kadibna uu soo saaray shirka dib u heshiisiinta oo bisha infooda inagu soo haysa oo wax 10 cisho ka yar ay ka harsan tahay, maaragtay waxa weeyaan shanteeda in la qabto shirkaasi dib u heshiisiinta, la isuna keeno nimanka diidan maamulkaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa la soo saaray. Waadan ogeydeen maalintii markaa la soo saaray waa ay qaadaceen. Maxay doonayaan oo ay raadinayaan? Waxay diidan yihiin in la wada hadlo, waa ay diidan yihiin in wax la xaliyana, waa ay diidan yihiin. Waxa ay rabaan in wax la kharibo keliya weeyaan. Ujeedkoodu waa intaasi, waana inta laga soo manguuriyey ee laga dhaxlay ee laga soo koobiyey kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Caqliyad foolxun iyo si foolxun oon dowladnimo ku jirin, dadnimo kalena ayna ku jirin ayayna u fikirhayaan. Ugu dambayntii maanta waxa ay sameeyeen in maleeshiyaad intay ka abaabulaan magaalada Baydhabo gudaheeda ay dhiig daadiyaan, magaaladana ay isku dayaan inay qalqal amni ay ka abuuraan. Wasaaradda marka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed waxay soo saartay in dadkaasi budhcadka ah ee ayagu isku dayay inay magaalada qalalaase ay ka ridaan inay ka hortageen. Waxaan maqlaynay sheekooyin maaragtay horey loo soo minguuriyey oo waa laysoo weeraray waxyaaba noocaas ka mid a. Maleeshiyaadka la abaabulay ee maamulka Koonfur Galbeed baan kasoo horjeednaala ee hubka urursan haya ee magaalada dhexdeeda hubka ku dhex wata ee raba in magaalada amnigeeda ay khalkhal geliyaan, xagee u socdaan? Maxayse doonayaan? Haddii waxa weeyaan ay dadnimo iyo ay ku jirto daljacayl, wadaniyad iyo dadka Koonfur Galbeed ku dhaqan maslaxadooda haddii ku jirto, Al-Shabaab baa haysta gobolladii maamulkaasi uu ka koobnaaye, dagaalka mayaa dhinaca loo wajahayo? Muuqata marka in Koonfur Galbeed iyo dadka Koonfur Galbeed ku dhaqan, siiba magaalada Baydhabo, inaan loo wadin wax maslaxa ah oo ku saabsan amnigooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda, iyo inay nabadgelyo iyo horumar iyo nidaam dawli ay ku horumaraan. Taasaa la diidan yahay, waxaana laga xun yahay oo laga hor yimid oo duulaan lagu yahay wixii dhowrtii sane ee lasoo dhaafay la unkay iyo mashaariicdii koobnaa ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka hirgeliyey maamulka Koonfur Galbeed. Waxa loo socdaana waa in maaragtay meeshaasi dad fadhiya oo aan macno u samaynayn maamulka Koonfur Galbeedna in meesha la geeyo.
Taasina waxaa moodaa dadka reer Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo oo isbeddel dhaqaale, isbeddel horumareed sameynaya sanadihii u dambeeyey, in ay hadda ka waaya arkeen siyaasad awrkacsiya. Nin kursi loo sheegay in la geynayo xoog iyo dhiigna lagu geynhayo, wax macno u soo wadaa ma lahan. Dad inaad leysid si aad kursi u heshay, waxaasi waa wax laga soo gudbay, waana waxaan macno keenhayn. Balse laakiin fikirka ah shalay anigaa dagaal ka riday magaalada Muqdisho, geel baan ku qalay, maleeshiyaad baan abaabulay, xoog baan ku qabsaday, Villa Soomaaliya fadhiya, waa inaad sidaasi samaysid. Wax noocaasa dadka loo soo sheegay ee aan wadanin caqliyad, istiraajiyad, waxa ka dhalan kara, waxa danta u ah maamul Koonfur Galbeed, intaasi oo dhan cidda aan fahmi karin ee la adeegsanhaya meesha u socdaan lama garanhayo. Marka maamulka Koonfur Galbeed waxaa la gudboon iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba inay gartaan meesha ay maslaxadooda ay ku jirto, meesha horumarkooda iyo maaragtay danahooda ay ku jiraan, meesha amnigooda iyo kala dambayntooda ay ku jirto, meesha nidaamka dawliga ay ku jirto, meesha masabka siyaasadda ee heer federaal ay wax kaga noqon karaan, in maaragtay waxa weeyaan ay aadaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen shalay markii ra-iisul wasaare Rooble uu isbaarada u dhigtay xildhibaanadii laga soo doortay, madaxweynihii diiday inaan isbaaro loo dhigan karin xildhibaan deegaankiisi laga soo doortay, ee ku qasbay in maaragtay xildhibaanadaasi lasoo fasaxo, ayada oon wax sharciga lagu haysanin oo qirdarri iyo dulmi lagu haysto. Marka niman waxa weeyaan meel kale laga maaragtay gaas lagaga soo shubay oo dhinac kale shidaal lagaga soo shubtay oo dana kale lagu gaadhayo, lagana fikirhayo, waxa maanta laga hadlayo iyo dagaalka maanta la qarxinayo ma ahan wax maanta xaalad taagan. Waxaa laga fikirhayaa 4 sano kabacdi nin doorashada nagu soo celiya, waa inaan Baydhabo geysano. Nooc caqli noocaas ay u fikirhayaan Damuljadiid. Iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo la rabo in iyadana dhulballaadhsi ay ka samaystaan niman ay qabyaalad ay maaragtay u qaatayba siyaasadda iyo nidaamka dawliga noocaas u fahmay arrintaa. Marka nimankaasi iyo waxa ay wadaan waa wax duul shaydaan uu ku shaqaysanayo, waana waxaan maslaxad ahayn. Waxaana arrintaa kuu caddayn haysa, waxay dhaheen dib u heshiisiin baan u baahannahay, in lala wada hadlo oo maaragtay arrimaha doorashooyinka xataa waxa ay sheegeen haddii loo raaco in arrintaasi laga wada hadlo ayaan rabnaa. Guddoomiye Aadan Madoobe marka uu arrintaasi ku baaqayay waa ay taageerhayeen. Sidaan anu raba haddii la waayo qalalaas iyo dagaal baan ridayaa weye macnahoodu. Ayagii marka shalay markii baaqa uu soo jeedinaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa weeyaan maantana dagaal ridahaya. Meel ay u socdaan marka lama fahmayo. Hadday wada hadal iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo dadnimo iyo in miiska wadahadalka wax lagu dhammeeyo ay rabaan, shir baa lagu baaqay. Cid ay markii hore ku kalsoonaayeen baa ku dhawaaqday. Ciddii maaragtay shirkuu iclaamiyey ha ka qayb galaan, halkaasna maaragtay gogoshaasi ha aadaan. Haddii kale oo ay rabaan in magaalada xoog iyo dagaal iyo dhiig inaan daadina, waxyaaba noocaasa waxaa hortaajiraba waa waaye, waa arrin u qabsoomahaynin. Midda kale waxaa xusid mudan meesha meel system la'aan xaguu ka jira caqliga maaragtay waxa weeyaan nimankan ay ku socdaan. Meel bilaa system oo bilaa nidaama xaguu ka jira? Madaxweyne Lafta Garan waa la doortay, doorashuna ku yimid, doorashuna ku baxaya. Waxa xusid mudan marka nin intuu qori soo qaatay dowlad meesha kama jirta yidhi oo magaalada soo dhex istaagay, macaana la siin lahaa? Su-aasha bal in la weydiiyo weeye, moogtahay. Marka nimankaasi iyagaa qaska wada, iyagaana dagaal kicin haya. Marka waxaa fiican reer Baydhabo in ay ka tashadaan nin qori daba oo maaragtay baas la ordaya inuusan magaalada ka gubin oo uusan qalalaasi iyo xasilooni darre uusan ka abuurin, oo uusan cadow fara badan bay leeyihiin oo Al-Shabaab ugu horreeyaane cadowgaasi uusan u luqabanin. Taasi waa mid. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si isagu mar kasta cadiifad iyo nacayb iyo cunsuriyaduun ku jirta uga hadla wax kasta, cudur Farmaajo la dhahana uu ku dhacsan yahay iyo nacayb. Shalay Saadiq John oo isaga raggii ka laayay oo soo weeraray inadeertinimo iyo qabyaaladbu hoosta uga galay, maantana uu leeyahay waa nin fiican. Nacayb iyo cuqdad qabyaaladaysan oo cuqdadaysan baa madaxweyne Farmaajona uu 24-ka saac ugu dheganaa oo sida tusbaxa ugu wardiyahay. Waxaa haddaba xusid mudan arrinta la yaab kale, maanta wuxuu ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay ay qabyaalad isku bahaysteen uu ugu baaqayaa inuu tallaabo ka qaado Koonfur Galbeed. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa Koonfur Galbeed dhistay? Marka waa isagan isagoo madaxweynihii Soomaaliya loo doortay ku wareegaya Shabeellada Dhexe ee qabyaaladeynaya xataa dagaaladii iyo ciidankii Soomaaliya, nidaamkii dowliga ah oo dhan, xataa Villa Soomaaliya awoodi kari waayey inuu dadka ka shaqaynhaya dad Soomaaliyeed uu ka dhige oo qoyskiisa ku wareejiyey. Marka waxa uu ugu baaqayaa inuu tallaabo ka qaado. Hal arrin baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, welibana reer Koonfur Galbeed, aan fahansiiyo. Waxaynu ogey sanadkii hore Xiisad baa ka dhacday magaalada ee Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda, siiba Guriceel. Niman Ahlusunna Waljamaaca la dhahaa maamulka Galmudug ku soo duulay. Qaar ka mid a siyaasiyiintaasa abaabulhayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii kale midooda musharaxiinta sheeganhaya ee isku beesha ahaayeen, maamulkaasna badankoodu ay ka soo wada jeedeen, waxay sheegayeen in xiisadaasi aan dagaal iyo gacanka hadal lagu hayn, in xal nabadeed iyo walaaltinimo iyo wanaag lagu dhammeeyo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur maamul ka soo jeeda shalay saas uga hadlay. Koonfur Galbeedna wuxuu leeyahay hala maquuniyo awood iyo maarata dowladda federaalka maarata waxa weeyaan halkaasi dagaal ha ka rido. Caqliyadda marka ninka saa u hadlaya, kuwa Xamar jooga ee la adeegsanaya Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee mucaaradka sheegan haya, waxay fahmi la'yihiin war Cabdiraxmaan Cabdishakuur maamulku ka soo jeeda shalay wanaag ha lagu dhammeeyo, xabadda xal ma aha buu lahaaye, asaga inuu idiin adeegsado, idiin diro, halkaas lasoo burburiyo la dhaho. Caqliyadda intaa inay isgarab dhigaan oo intaasi maaragta ay kala saaraan ba ahayd. Waa nasiib darra marka haddii siyaasi niman sheegan haya deegaanka aad ka soo jeedid maaragta waxa weeyaan soo burburi si aad mansab u heshid, waxaas intii loogu sheekeeyo, waxaasi laga soo dhaadhiciyo, ficilkii haddana sameeya, siyaasi lama dhihi karo. Waa qof dad kale u raran, maslaxadda ummaddaas iyo maamulkaasna aan ka hadli karin, sidoo kalena aan ka turjumi karin. Marka waxaa bannaan ee qofka noocaas ee sharka wada inuu maaragta waxa weeyaan la iska qabto, gacan birana la iskaga qabto. Waxaan rabaa marka inaan umuurta intaa kusoo gabagabeeyo. Xaaladda meeshaasi ka teganna waa xaalad ay qasayso Villa Soomaaliya, ayadaa dhaqaalo ku bixinaysa. Dad masaakiinaa jira, boqolaal kun oo magaalada Baydhabo hareeraheeda maaragta kusoo barakacay baa jira. Dhaqaalaha dagaal iyo fidno lagu abuurhayo waxaa ka wanaagsan in loo isticmaalo wanaagga, in loo isticmaalo tabaalaynta dadkaasi, in wax lagu qabto oo dadkaasi wax loogu qabto oo biyaha iyo baadka ay u baahan yihiin loo seeyo. Laakiin ma ahan in Xamar maaragta waxa weeyaan shidi iyo maaragta mushkilad iyo fidno laga abuuro oo deegaan nabada fidno iyo dagaal laga abuuro. Diinta Islaamka meesha ay ka taagan tahayna culimada Soomaaliyeed baa bayaankaasi hore u soo saartay in fidno la abuuro ayada oo laga maarmi karo oo wax kalifaya uusan jirin, ayada oo dagaalka Baydhabo laga rido ee maaragtay maamulkaasi iyo dadkooda lagu qaado uu ka wanaagsan yahay in lagu qaado kooxaha banaysta markasta dhibaateeyana dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Intaasaan.